Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii taxanaha ee noogu magac darnay Soo Jire iyo Siwiyaal, oon inta badan kaga faalloona dunidan iyo abuuristeedii iyo waxaa ku dhex xeeran. Barnaamijkeenna sida qaalibka inta badan waxaa marti inoogu noqdo mudane Samaroon Rooble Xasan, oo ah falanqeeyaha barnaamijka loo yaqaano Aakhir Zaman ama Gunaanadka Dunida. Samaroon inta badan arrimaha ayuu ka faalloodaa. Marka koowaad, soo dhoweyn kadib, waxaan doonayaa darka inaan kusoo dhaweey mudane Samaroon. Mudane, galab wanaagsan. In markaa taa xigtana, bal wax yar dhowr sakan waxaad na siisaa ama nala wadaagtaa waxa aad ku dooratay ama waxa uu yahay barnaamijkaagan ballaaran ee la yidhahdo Aakhir Zaman. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, Faysal. Sidoo kale dhammaan audience-kaaga aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baanan TV-ga Ira TV in barnaamijkan iminka gaar aan uga soo saarno aan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, end timeska ama aakhiru zamaanka runtii nebi kastaa ka soo hadlay oo Ilaahay soo dirtay, from Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka soo hadlay. Waxaynu markaa eegaynaa waxa weeye saacadda qiyaamuhu dhacayo waxa weeye waa mid Ilaahay u gaara, cidna ma ogaan karto. Laakiin waxa inaloo sheegay waktigu goortuu dhammaanayo, ama aan idhaahdee taariikhdu sideedaba waxaynu ogsoonnahay in ay dhammaanayso intuuna adduunku dhammaan ka hor. Marka taariikhdaynu ka hadlayno waxa weeye waa taariikhda, ma garanaysay, u dhaxaysa, ma garanaysaay, falsehood and truth, runta iyo beenta, taariikhda u dhaxaysa ee kasoo bilaabantay, ma garanaysay, hawsheedu samada ee ilaa dhulka la iskula yimiday ee weli socota, ma garanaysaay. Hadda, ma garanaysaay, beentii dharkii runta gashatay, wixii khaladkaa iyo wixii saxdaa ummadda bini'aadanka aad in badan iskaga darsantay. Taas baa la eegayaa. Taasi baa markaa, ma garanaysaa, dhammaad leh. Intayna dunidu dhammaan bay taariikhdaasi markaa dhammaanaysaa, oo macnaha xaqa iyo baadilku ay kala guulaysan doonaan, sida uu inoo sheegay Nebi Maxamed iyo Ilaahayba subxaana watacaala. Aakhiru zamanku markaa wuxuu diiradda saarayaa taariikhdaa iyada ah. Goormay noqonaysaa? Goormay ku beegan tahay? Ma ku jirnaa? Maa soo dhaafnay? May soo socotaa? Hadda marka waxa ani igu kalifay runtii in aan arrintan falanqeeyo, oo inkastoo anugu speciality u lahayn, laakiin waxaan u daba fadhiistaa oon akhriyaa culimo badan oo Islaama iyo culimo badan oo Kristaan iyo, ma garanaysaa, Yuhuudba leh. Aqoon badan oo meelo badan galaysa baan ururiyaa. Waxaanan xoogga saaraa oon raacaya, ma garanaysaa, kitaabka Ilaahay. Taas baa markaa isku wada xidhaysa dhammaan waxyaalihii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyeyba. Halkaas markaan joogno, muhiimadda koowaad ee hadda loogu baahan yahay waxa weeye why now? Why now waxay noqonaysaa waktigii aakhiru zamankii in aynu ku jirno, oo ku jirno keliya maahine in uu gebagebe xitaa yahay, oo taariikhdii markaa baadilka iyo, ma garanaysa, ay u dhexaysay xaqu inay dhammaato, inay gebagebo ku dhowdahay. Taas baa markaa keentay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Intaa kadib waan kasii gudbaynaa, daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudagelaynaa qodobkii barnaamijkeena maanta inoo darbanaa oo ahaa abuurista kownka iyo khalqiga Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray, gaar ahaan jaadka ama waxa loo yaqaano jinka. Marka koowaad, dadka in badan oo weliba da'yarta waxaa isaga qaldan jin iyo ibliis iyo shaydaan. Bal midarka koowaad, saddexdaa maxay kala yihiin? Soo dhawow.
Horta aad baad umahadsan tahay mar kale. Waxaan jeclahay intaynu halkaa horta istaagin, bal in aynu horta siday waxa ku yimaadeen aynu yar eegno runtii, innaga oo isla diiradda saarayna saddexdaas su'aalood in aynu kala qaadno. Marka haddii aan ku horeeyo marka kownkan maanta aynu aragno, bal horta siduu ku yimiday, diirad cusub baynu ku eeganaa, waxaynanu ku eeganaa xagal cusub oo inanu hore, ma garanaysaayay, uga eegin.
Ilaahay subxaana wa tacaala saddex khalqi buu abuuray, isaan barnaamijkii horeba uga faalloonnay. Saddexdaa khalqi waxaa la kala idhaahdaa jin, malaa'ig iyo bini aadan. Saddexdaba waa saddex makhluuq oo garaad leh, macnaha intelligent being ah. Laakiin malaa'igtu ma laha free will ama doonid xor ah, halka jinka iyo bini'aadanku ka leeyihiin doonid xor ah. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markii intaanu abuurin ka hor baan u jeedaa, wuxuu abuuray malaa'igta. Intaan la abuurin dhul iyo cirib iyo cadceed iyo waxaasoo dhan, waxaa la abuuray malaa'igta. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa waxaa ka abuuray, sida Nebi Maxamed inoo sheegay, nuurkiisa. Halkaa su-aal baa ka soo baxayso oo nuurka waxaynu ognahay lightku inuu yahay ka visibleka ah ee la arko, een wax ku kala aragno, een imikadan isku arkayno. Marka waxaa imaanaysa malaa'igtu haddii lightkaa laga sameeyey, maxaa loo arki waayey? Laakiin dhinaca sayniska markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya iftiinku inuu laba qaybood u kala qaybsan yahay, qayb aan la arag iyo qayb isheenu qabato la arko. Waxaa halkaa kuu soo baxaysa markaa qaybta ama aad gelin karto malaa'igta Ilaahay inay ka abuuran tahay. Halkaa marka ka nimaadno, Ilaahay khalqiga malaa'igta markii uu abuuray, Malku Jibriil baa khalqigiisa ugu horreeyey oo Ilaahay uu abuuray.
Wax yar gadaal Yar madaxa gadaal u celi adoo mahadsan.
Malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa ugu horreeyey khalqi Ilaahay uu abuuro oo Ilaahay uu abuuray. Markaa halkaas markay taagan tahay, waxaa la abuuray, ma garanaysaa, adduunkan aynu joogno. Waxaa loo baahan yahay markaa spiritual interpretation inaynu caalamka ka haysano, macnaha in aynu ruux ahaan u fahno caalamka sayniska marka laga yimaado. Ilaahay koonkuu abuuray. Marka koonka markaa markuu abuuray, Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aankiisa wa khalaqa aljaana min qabl. Waxaa la abuuray markaa jinkii baa la abuuray. Waxaa laga abuuray markaa jinka dab aan qiiq lahayn, macnaha waxa waaye tamar baa laga abuuray. Markaa jinku waa khalqi ka samaysan tamar ama energy shayga loo yaqaano bay ka samaysan yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala ka abuuray. Malaa'igtana waxaa laga abuuray light ama electromagnetic waves baa laga abuuray. Labadaa markaynu saa u kala qaadno, bini'aadankii baa yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu damcay inuu bini'aadan abuuro, waxaa iskugu yeedhay malaa'igtiisa. Malaa'igtiisa markuu halkaa isugu yeedhay, waxay ahayd, ma garanaysaa, the first meeting baan odhan karnaa, the first grand meeting ka dhacay samada ayuu ahaa. Waa laisugu yimiday, laakiin shirkaa may joogin khalqi aanan malaa'igta ahayn, kama soo qayb galin. Keliya waxa ka soo qayb galay malaa'igta keliya. Ilaahay markaa malaa'igtii markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi: "Innii khaaliqun basharan min tiin." Waxaan abuurayaa bini aadan, waxaanan ka abuurayaa dhoobo, macnaha curiyayaal baan ka abuurayaa, element ka samaysan atamo ayaan ka samaynayaa. Bini aadanka hadda kama samaynayo tamar oo dab ka samayn maayo, electromagnetic waveska malaa'igtana ka samayn maayo, waxaan ka samaynayaa curiyayaal. Halkaas markay taagan tahay, Ilaahay malaa'igta uu u sheegay, wuxuu faray malaa'igta, eegta, wuxuu faray: "Marka aan khalqigayga dhammaystiro ee, ma garanaysaye, aan dhammeeyo, waad salaami doontaan oo waad u sujuudi doontaan." Sujuuddaasi only waxay dhacaysaa khalqiga marka la dhammaystiro, ma dhacaysa ka hor. Arrinta first meetingkaasi markii Ilaahay iyo malaa'igtiisa u dhex maray, malaa'igtu hadal bay ka dhiibatay, fikir bay dhiibatay. Waxay tiri: "Ilaahayow, waxaad abuuraysaa khalqi koo cibaadaysan waaya oo, ma garanaysaa, dhulka fasaahadiyo, dhiigga daadiya." Su-aasha waa laisdul istaagay. Malaa'igtu maadaama aqoontoodu intelligent being ay yihiin, critical thinking waa leeyihiin oo wax waa isweydiin karaan. Laakiin waxaa meesha taalla, sideebay ku ogaadeen bini'aadanku inuu dhiig daadin doono? Su-aasha jawaabteeda waxay noqotay in ay malaa'igtu usoo joogeen jinka markii la abuuray ay dhulka ku noolaan jireen inay jinku daadiyeen dhiigga. Arrintaasayna tusaale uga soo qaadanayeen, laakiin kamayna faalloonayn dhiigga bini'aadanku ay daadin doonaan oo ay ogaayeen may. Halkaa haddaba markay taagan tahay conversationkaasi iyo first meetingkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa u dhexeeyey, Halkaasuu kusoo xidhmay.
Waaya.
Ilaahay markaa wuxuu abuuray Nebi Aadan.
Sax.
Nebi Aadan markii la abuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad akhadnaa miithaaqa Aadama min qabl." Min qablidan waxay kuu sheegaysaa markaa the covenant agreement baanu ka qaadnay buu Ilaahay yidhi Nebi Aadan markii dhamaystay. Agreementkaasi Ilaahay iyo Nebi Aadan dhex maray wuxuu ahaa in Ilaahay uu keli yahay, calaamadihiisa, in uu u hoggaansamo. Agreementkaasaa Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday.
Waaya.
Agreementka noocaasna Ilaahay nebi kasta waa ka qaaday subxaana watacaala oo soo dirtay. Nebi bilaa agreement la soo diray haba yaraatee ma jirto. Nebi kasta Ilaahay wuxuu ka qaaday agreement.
Waaya.
Agreementkaa markii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday, Nebi Aadan waa loo yeedhay. Waxaa dhacay the second grand meeting, shirkii labaad ee ugu weynaa ee noociisa ah ee samada ka dhacaa dhacay.
Waaya.
Shirkan sidoo kale markan khalqi anan malaa'igta ahaynima joogaan, malaa'igtoo keliya loo yeedhay. Shirkaas waxaa lagu yidhi, ma garanaysaay, malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay ku yidhi: "Alaabaha aad arkaysaan magacaantooda ii sheegi," Ilaahay.
Waaya.
Ilaahay markaa waxay ugu jawaabeen: "Ilaahay oo intaad la bartay mooyaane aqoon kale ma lihin, garan mayna," bay yidhi. Nebi Aadan baa markaa lagu yidhi: "Nebi Aadanow, u war sheeg sheeg." Nebi Aadan waa tiriyey markaa, magacaantii baa tiriyey.
Shay walba iyo micnihiisa
iyo wixii meeshaa yaallay ee lasoo bandhigay waa tiriyey.
Waaya.
Halkaas markuu tiriyey, Ilaahay waxaa sidoo kale inoo sheegay: "Wacallama Aadama asma'a kullaha", in Nebi Aadan aqoonta, ma garanaysaa, ee falsafadda iyo cilmiga iyo hadalka iyo dhawaqa jabaqda in la wada baray siday u dhan tahay oona waxba looga tegay. Ilaahay markaa isaga oo malaa'igta tusaya, ma garanaysaa, aayaadkiisa, wuxuu ku yidhi, ma garanaysaay, "Miyaanan idinku odhan malaa'igtaydii waxaydaan ogeyn oo idaan garanayn baan garanaya? Wixii aad la yaabanaydeen eed lahaydeen dhulka dhig buu daadinayaa ee dee aad jinka la barbardhigayseen oo kale, waa taa aad aragteen." Markaa malaa'igtii waa yaabtay Nebi Aadan markay aragtay oo subxaana calayhi salaatu wasalaam saa wax kala dhigdhigaya, tacjiib bay la dhinteen. Waana halka ay ka timiday malaa'igtu inay maalin kasta inoo duceeyaan carshiga Ilaahay iyagoo jooga. Jacaylka bini aadamku halkaasu ka yimi.
Waaya.
Aayaadkii Ilaahay bay arkeen. Miitinkaasi markii saa u dhacay, malaa'igtu umay sujuudin Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Waa meelaha in dee aynu angalla cusub baan ka eeganaa aan lahayn, xagal cusub. Ma sujuudin weli malaa'igtu, waayo khalqigii Ilaahay wuxuu hore ugu sheegay malaa'igta the first meeting markaan dhammaystiro. Laakiin Nebi Aadan waa dhammaystiran yahay hadda, laakiin ma dhammaystirna. Oo muxuu dhammaystirnayn? Dee waxa ka maqan Xaawa maqan. Ilaa Xaawo laga abuurayo oo khalqigani uu lab iyo dhidig yeelanaya, khalqigu ma dhammaystirna. Markaa malaa'igtu weli may sujuudin, amarkiibay weli qabaan, ma sujuudayaan. Second meetingkaasi markii sidaa uu u dhacay ee halkaasna, ma garanaysaa, ee aayaadkii Ilaahay ee waaweynaa ee bini aadanka ahaa ay ku arkeen malaa'igtu, Ilaahay markaa waxaa Nebi Aadan ka abuuray, waa the third phase, waa wejigii saddexaad. Nebi Aadan feedhiisii baa waxa laga abuuray Xaawo. Xaawo markaa markii laga abuuray, waxaan oran karnaa cloning baa lagu sameeyey. Nebi Aadan baa laga koobiyeeyey Xaawa. Waayo Nebi Aadan muu dhalin oo aabbo umuu ahayn, isaguna ma dhalin oo hooyana uma ahayn, laakiin isagaa laga koobiyeeyey Xaawa.
Waaya.
Halkaas arrintu markay haddaba marayso ee Xaawo la sameeyey, waxaa dhacday the biggest ceremony, xafladdii ugu weyneyd ee loo dhigo, ma garanaysaa, soo dhoweynta ee khalqigaa cusub ee bini'aadankaa samada ka dhacday. Markan waxaa la isku yeedhay malaa'ig iyo khalqigii joogay samada oo dhan, oo uu ka mid yahay jinku oo uu hogaaminaya Ibliis. Hadamasa
Waaya.
Labadaa meeting ee hore Ibliis kuma jirin. Doonida.